تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون السور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
اللهم صل وسلم وبارك عليه، صلى الله وسلم عليه.
Miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh ee wax garanaya iyo kuwa aan wax garanayn? Miyay siman yihiin? Ma sinne buu Ilahay subxana wa tacala u leeyahy.
Degmada Masalaha Gorod ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa waxaa munaasabad qalinjabin ah oo hanaankeeda dhicitaan uu ahaa mid si heersare loo soo agaasimay loogu qabtay 8 arday oo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka, culuumta fiqiga iyo naxwaha, kuwaasi oo wax ku bartay madarasada Alhuda ee degmada Masalaha Gorod ee gobolka Togdheer. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay culimo awdiin uu horkacayo guddoomiyaha macadka Imaamu Jaylaani ee magaalada Burco, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Nuur, macalimiin, guddida degmada Masalaha Gorod, waalidiin, arday mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay munaasabaddan ayba furay maamulaha madarasada Alhuda ee degmada Masalaha Gorod, Sheekh Shaafici Cabdilaahi Cali, oo ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay madarasada Alhuda iyo 8-dani arday ee maanta ka qalin jabisay.
Haddaan ka warbixiyo malcaamadda iyo maaragtay marxaladii soo martay, malcaamadda horta waxaa la furay taariikhda hijrigu markay ahayd 1444-tii bishii koowaad 8-deedii baa la furay markii taarikhda islaamka loo fiiriyo. Taarikhda milaadiga ee Ingiriiska markii loo fiiriyana waxaa la furay 2021-kii bishii toddobaad 7-deedaa la furay. Waxaan u malaynaya waa muddo 2 sano iyo hadda laga joogo xoogaa yaroon badnayn oo bilaha laga joogo. Ardada intaa 80 arday ee maarata qur-aanka dhamaystay, 7 arday mooyaane, hal arday mooyaane, 7 arday kale waa ardadan isla bilaabanay malcaamadda iskuulaan u horreysay weeye. Runtii malcaamadda waxay soo martay maaragtay marxaladooyin kala badan oo barwaaqi iyo abaaraba leh. Intaana maaragtay ardada dee waanu maaragtay isla soo halgamaynay. Malcaamadda markii horese waxaa lagu furay ardo 63 arday ah. Kabacdi waxaas ku soo hadhay ardo 23 arday ah. Xilliga abaarihii ilaa laga soo gaaro maaragtay roobkii dambe, maaragtay eega xilliga shaqaaqada nagu yar dhacday, intii laga soo gaaro arday yar baa dhiganaysa. Intii hadda kabacdi haddana soo yar bateen oo arday eega xoogaha joogta oo dhowr iyo 50 ah. Ardadan sideedda hadda qur-aanka dhamaysa, dadku isagoo maaragtay dee isku wada mid oo aad wada wacan, dad aad waalidoo u gacan maaragtay aad ugu soo halgamay. Macallinka waxaa loogyahay maaragtay inuusan waxba qaban karin hadduun waalid maaragtay adag waxba la haynin, oo dee ardaygu intuu waalidka la joogiyo intuu macallinka la joogo waxaa fara badan intuu waalidka la joogo. Marka runtii waxaa la dhihi karaa sideedda arday waalidka maaragtay dhalay baa maaragtay kaalin xoog ka qaatay.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha macadka Imaamu Jaylaani ee Burco, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Nuur, macalimiintii kasoo qayb gashay, waalidiin iyo martisharaf kala duwan, iyagoo bogaadiyey ardaydani maanta qur-aanka dhammaysatay, kana markhaati kacay tayada waxbarasho ee madarasada Alhuda ee degmada Masalaha Gorod ee gobolka Togdheer.
Marka insha Allahu tacala idinkana waxaan idinkula dardaarmaya, waalido, inaad macalinka la shaqaysaan oo aad bidix iyo midigba aad la haysaan ardayda, si ardaydina ay u aflaxdo oo ay kuwa qiimale oo aynu u dabaaldegno 24-ka saacadood ay u noqdaan. Waayo walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wax loo dadaalo waxaa ugu qiimo badan barashada diinta Islaamka. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh ee wax garanaya iyo kuwa aan wax garanayn? Miyay siman yihiin? Ma sinne buu Ilahay subxana wa tacala u leeyahay. Marka waxaynu isugu nimi dhammaan wax la isugu yimaado iyo xaflad laga qayb galaba waa tii ugu qiimaha badnayd, oo waxaa lagu sharfayaa kalaamkii Ilaahay iyo kalaamkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, dhammaantiinba aad ayaa umahadsantihiin, aad ayaan idinku mahad celinayaa.
Waxaanu ku dadaalnay hadday abaar tahay iyo hadday haddii Rabbi xog maayo wax kala yimaadaan inaanay ardadaasi kala furmin, oo hadduu dadku guuro weladka aanu dhahno weladow, waalidow, soo reeb carruurtaada si aanay ardada u kala furmin. Taa waxa marxaladdii ay soo martay maantaanu ugu wacannahay oo alxamdulilah rabbil caalamiin waan barwaaqaysan, berkadii baa noo biyeysan, taasaa noogu biyeysan.
Waxaynu joognaa wax laysugu yimaado kii ugu khayrka badnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaal bixiyo. Waxaynu joognaa Qur'aankii Ilaahay Meel lagu weyneynayo o lagu maamuusayo ubadkeennii yaryaraana ee intaa ku soo jiray juhdiga iyo dadaalkana waynu qalbigaynu u dhisaynaayoo guusha ay gaadheen baynu ugu hambalyeynaynaa oo ugu xafladaynaynaa.
Oo maxay tay maanta degmadii Masalaha Gorod jooga oo u imi inaan kala qayb qaato ardayda qalin jabinaysa farxaddeeda iyo reyreenteeda. Aada iyo aad bay qiimo weyn igu fadhidaa, aada iyo aadna way farax gelinaysaa. Wax lagu farxo waxa ugu fadliga badan waxa weeyaan diinta Ilaahay oo la dhammeeyo. Wax loo soo socdaalo ama qiime ama maamuus ama qadarin loo sameeyo, waxa ugu fadliga badan waa Qur-aanka Kariimka.
Ardayda halkan ku qalin jebisay iyo macallinka ku tabcay ee wakhtiga gaaban ee muddada 2da sana ah ugu soo gebagebeeyey inay ku qalin jebiyaan. Ardayda inta dambena waxaynu ku dhiirigelinaynaa inay sidaa ay kuwaas ku qalin jebiyaan u qalin jebiyaan, insha Allah.
Maanta waxaynu u fadhinaa xalfaddii ardaydeenna inooga qalin jebisay madrasadeenna qaaliga ee macallinka qaaliga uu dhigo, Macalin Shaafici. Allaha barakeeyo ardaydana, kuwii aflaxa ee tayadayada la arko sida macallinkooda kale arday usoo saara Allaha ka yeelo. Intaa waxaan usii yar dhaafayaa laba kelmadood oo Qur-aanka fadligiisa ku saabsan inaynu yar isdul taagno. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Dadka markii rasuulku qiimeeyey ee qiimo ku sameeyey, wuxuu yidhi: waxa idinku qiimo badan, idinku sharaf badan, man tacallama alqur'aana wacallamah, qofka isagoo Qur-aanka barta haddana dadka sii bara. Waa macallinka weeyaan. Qur-aankii Ilaahay buu bartay, kadibna dadkuu sii baro, macallin buu noqday. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaas ayaa dadka Ilaahay ku qiimo badan.
Ardayda maanta loo qabtay dhammaysay malcaamadda iyo Qur-aanka. Imanka maanta cariishkaa iyo waxaan wax ku baranaa iyo haddii Alla idmo iyo qolkaa yar. Ardayda maanta wax nugu barataana waa 70 tirakoobkooda guud markan sheego. Halkaa maanta way nagu yartay oo ardaydu waa beryena waa soo korodhaa. Cariishkii iyo haddii Alla idmo iyo qolkii yar aan ururinayna yar cidhiidhi bay nagu keeneen.
Macallin Shaafici aada iyo aada iyo aad baanu mahad badan u siinanaa. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Inta ku daba jirtana waa u ducaynaynaa haddii Alla ka dhigayo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey laguna maamuusay sideeddii arday ee dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba culubta kale ee Islaamka ee ay bixiso madarasada Alhuda. Shucayb Xasan Dheere, wararka Horn Cable TV.